Ani magacaygu dhamaystirta waxaa la yihahdaa Liibaan Maxamed Yaasiin. Waxaan ku dhashay gobolka Banaadir, aan ku dhashay Muqdisho, aan ku dhashay. Waxaan kusoo barbaaray isla Muqdisho, waxaan wax ku bartay isla Muqdisho. Isbitaal markaa Banaadir aan ku dhashay. In badan footballer waa ahay. Kooxa yaraan kusoo bilaabay, alxamdulilah. KCC Kampala koox la aan soo ciyaaray. At least waxaan kale Serie C inaan safto, SIT daan u ciyaaray 2004-tii, 2003-dii dhamaadkeed inay tahan jeclahay. Kadib waan ka gudbay, waxaan u gudbay koox la yidhaha Albeder aan u gudbay. Macalin Carfaay, guddoomiyaha sportska Dharkeeni, sanadka hore inoo ahayn jeclahay. Macalin Carfaay macalinkayga qaaligaa waaye. Ninka Serie B igeeyo ahay, ani Serie C aan dheelaay, soo dalbado ahaa, waan kuu baahanahay. Marka warqadaada ninka ii dhameeyo ahaa Serie B sida aan ku dheelay. Waxaan ka ciyaari jiray difaacaan ka ciyaari jiray, calooshaan ka ciyaari jiray, 4 iyo 5 labadooda mid aan ciyaari jiray, maadaama nin dheer aan ahaa, madaxana aad aan ugu fiicnaa, kubaddan lugtan waan ku fiicnaa. Alxamdulilah, adigu ma ciyaarin, ma dheelin Serie A, maanan dheelin. Kadib Serie A sanadkii waxaa la yidhi daalada waaweyn in lagu soo daraa la damcay. Duufaan sanad ka horeeyay ahayd, Duufaan dheer waa taqaanaa. Ani safar Ethiopia ii soo baxay, alxamdulilah. Aniga Cabdishakuur Gaab yar ay dhahana, markaa aan la rabay in daalo markaa waaweynka lagu daro jana Daauudkaan ciyaarno. Maysa suurtagelin, alxamdulilah, inaan Serie A ciyaaro maysa ii suurtagelin. Mahadaha ka gaartay sportska markaa Wardhiigley waxaa garab igu siiyey Deeq Shida, saaxiibkay garab igu siiyey. In badanne isbartiib horta laba weji waan ku galay naaniyo. Ani xataa mar qaar qarab ay ila noqotaa. Anoo defense waa galay, anoo portierna waa galay. Hadda dhawaan waxaan galay, waxaa laga joogaa umaleynaa 4 sano camal laga joogaa, iskuulaadka gobolka Banaadir ay qabanayeen, iskuul adhartay ku guuleystay. Rijaalaa waday, sahla ciyaaray, runtaa waaye, sahla ciyaaray. Waxaa dhacday aniga hal qaacidana waa fahansanaya, boortiirnimada waa ka fahansanaya. Boortiir haddaa tahay xaafashanaad leeyaa lagaa dhalin, moogtahay. Marka rijaala marka wuxuu yiri nin dheeraa tahay, waxaa qabashadeedii marka horena mar qaar markaan xaafadda aan ku dheelayn rigoorooyinka waa geli jiray. Rigoorooyinka aad khatar u ahaa kubadda, rigoorooyinka qamaarka. Marka Rijaal wuxuu yiri nin boortiir ii gal. Waa u galay Rijaal, adiga uun koobkan ku guuleysanay. Badbaada ay soo dalbatay. Marka aniga waxaan dhahay, badbaada ma igu kaftamaysa, macnaha banagyada magaalada aan ku samey maa wadan camal, macnaha badbaadaas sida haddana ugu qabtay. Badbaada maan u safan been la caayay. Waxyar boortieri oo nin yar oo aad iyo aad active u ahna way wateen, active oo way wateen. Marka asagana allayla waa iga mudnaa is leeyahay. Saasna waan ku galay Serie B-na, boortierna waan ku galay, anoo difaacna waa ciyaaray, legend. Marka FIFA haddii laga diiwaan geliyey, ana qaanad gooniya la geli lahay, anoo boortierna waa ciyaaray, anoo difaacna waa ciyaaray. Marka qaanad gooniya la geli lahay. Sportska hobbigeyga koowaad waay, wallahi aad aan u jeclahay. Waa meesha keliya qabiil aan lahayn. Waxaad arkaysaa nin aan isku xaafad ah, laakiin banooni isku barateen, markaas aragtaan ismarxabeynaysaan, isjeceshihiin. Inkastoo hadda laakiin aadaan ugu soo laabtay, waa igu go-antaa markaan inaan ku dhinto sportska, aadaan u jeclahay. Weli waan daawadaa sport dalkana waan daawadaa. Marmar qaar waxaa dhacday inaan garoonka inta badan ma tago, laakiin goosgooskaan daawadaa. Koobka degmooyinka haddana aadaan ula socdaa, isagana Dharkeeley ku guuleysanaysay. Saaxiibkay Liibaan goalkeeperkana, saaxiibkay qaaliga, isagana halkaan ka salaamaa. Marka kuleyta sports Soomaaliya waxaan leeyahay horumar wacan aan leeyahay.
Muna, maanta ma qaban ee maxaa kaa qaban maanta?
Maanta waxaan leeyahay program dhar aan xirtaan leeyahay, suuqan ma aadi karo saacadan ka gaar.
Oo ma ogid miyaa in Turaad Online ay soo baxday oo aad website-kooda geli kartid, aadna ka dalban kartid wax alaala waxaad u baahan tahay, hadday dhar tahay, hadday adeegyo kale tahay, haddii ay taleefon tahay, intaba?